9-kii bishii tobanaad ee sanadkan 2019 waxaa magaalada Kigali ee caasimadda dalka Rwanda ka furmay shirkii dhalinyarada Afrika oo ay kasoo qayb galeen in ku dhow 10,000 oo ka mid ah dhalinyarada Afrika oo ay ka mid yihiin dhalinyaro Soomaaliya. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dalkaasi ayaa shirka soo qaban qaabisay, waxaana ibafurka shirkaasi dhalinyarada kala soo qayb galay madaxweynaha dalkaasi Master Paul Kagame. Dhalinyaro tiro badan oo Soomaaliya ayaa shirka ka qayb galay, waxaanu shirku daarnaa isdhexgalka dhalinyarada Afrika iyo sidii ay aqoontooda kor ugu qaadi lahaayeen. Dhalinyarada Soomaalida ee shirka ka qayb gashay waxaa ka mid ahaa Khaalid Axmed Maxamed Bakayle, waxaanu telefishinka Sahan uga waramay shirkaas waxyaalihii daarnaa iyo weliba sidoo kale faa'iidooyinka ay dhalinyaradu shirkaasi kala soo laabteen.
Telefishinka Sahan howlwadanadiisa iyo Liibaan, aad baad u mahadsantihiin, waanan dhowahay. Haddii aan warbixin kooban aan idinka siiyo waxaweyaan barnaamijkii ka qabsoomay, wuxuu ahaa kulan weyne dhalinyaro oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada ee waddanka Rwanda. Waxaa isugu yimi in ka badan 10,000 oo dhalinyaro ah oo across the continent, qaaradda oo dhan isaga kala yimi. Waxaa sidoo kaleeto kulan weynaha goobjoog ka ahaa in ka badan 25 wasiir oo ah wasiirada dhalinyarada ee qaar ka mid ah dalalka qaaradda Afrika oo aan ka xusi karo waddanka Liberia, Ethiopia, waxa weeyaan Guinea Bissau iyo dalal kale oo fara badan. Runtii kulankaas oo ujeedadiisu ahayd ama sumadiisa ugu weyn ahayd waxa weeyaan Youth Connect Summit, oo waxa weeyaan isku xidhka dhalinyarada Afrika ujeedadiisa ugu weyn ay ahayd. Waxa weeyaan waxaa kasoo qayb galay isla markaasina daahfuray kulanka, Liibanow, madaxweynaha waddanka Rwanda Mr Paul Kagame. Runtii waxa uu ahaa kulan aqoon kororsi, dad barasho iyo deegaan barasho intaba.
Kulankaas dabcan waxaa furay madaxweynaha dalka Rwanda oo dalkiisa uu shirkaasi ka qabsamay. Dhalinyaro aad u tiro badan oo Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shirkaas. In cadadka dhalinyaradaas maxaad ku qiyaas leedinahayd?
Runtii sidan hore usoo tilmaamayba, kulankaas waxaa kasoo qayb galay in ka badan 10,000 oo dhalinyaro ah oo qaaradda Afrika oo dhan isaga kala yimid. Dabcan waxaan ku faraxsanahay in Soomaalidu ay waxaweyaan roolkoodii ugu muhiimsanaa, waxaweyaan mas-uuliyadooda ay ahayd inay ciyaareen, oo dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya kulanka ay kasoo qayb gashay. Waxa weeyaan si gaarana waxa weeyaan dhalinyaro fara badan oo deegaanada Somaliland kasoo jeeda ay waxa weeyaan goobjoog halkaasi ka ahaayeen, iyagoo dadkoodii iyo deegaankoodiiba runtii matalaya. Marka cadad fara badan oo dhalinyarahaba runtii kulanka kasoo qayb galay Soomaaliya.
Markaad eegto waxyaalaha shirka laga faa'iiday, maxaa ka mid ahaa?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiima runtii. Kulankaas iyo shirkaas waxweeyaan waxaa laga faa'iidayey amabase ujeedooyinkiisu ay ahaayeen in waxweeyaan ugu horeyn la helo forum guud oo isku xidhi kara dhalinyarada qaaradda Africa. Hadda dunidii marka daldal laga tago waxay u tartamaysaa qaarad qaarad. So marka waxa weeyaan dhalinyarada Afrika inay helaan forum ay isku xidhnaadaan oo wax isku xidhi karo oo isu keeni kara kulan caynkaas oo kale ah, faa'iidooyinkii ugu waaweynaa bay ka mid ahayd. Sidoo kaleeto waxay ugu weynaa waxay ahayd networking. Maadaama ognahay khayraadka biniaadamku inuu yahay waxa ugu qaalisanee dunida guudkeeda saaran, maalin kastoo aad qof baratana ay waxaweye noloshaadu ay horumarkii halkii hore ay ka taagneed ay meel ka shisheeye ay gaadhayso. Runtii waxa weeyaan waxaan soo bartay dadyo fara badan oo waxa weeyaan kala duwan oo networking fiican aan soo sameynay, faa'iidooyinkan ka dhaxalnay bay ka mid ahayd. Sidoo kaleeto kulankaas waxaa xoogga lagu saarayey oo waxyaalihii aan ka baranay ka mid ahaa fursadaha dhalinyarada sidii loo midayn lahaa ee qaaradda Afrika. Waxaa kale oo jirtay in la dhiirigelinayay dadyoga entrepreneurshipka, ganacsiga iyo fursadaha caynkaas oo kaleeta abuura, halharbulada la yimaad. Waxaa jiray oo kale ICT-ga iyo communicationka oo waxa weeyaan dunida maanta dee meel sare ay ka gaadhay oo iyana lagu soo bandhigay halkaasoo dhalinyarada lagu dhiirigelinayay. Wixii aan ka baranayna kamid ah. Wixii ugu weynaa deegaankeena khuseeyaan maanta xusi kara waxaa weeye social developmentka iyo roolka ay dhalinyaradu ay ka ciyaari karto, dhalinyarada teenage-ka da'yar tahay oo runtii deegaankeena si weyn u khuseeya. Marka runtii, Liibano, kulankaas waxa uu ahaa kulan weyn oo aqoon barasho, dad barasho, deegaan barasho, waayo aragnimo intaba koobsanaya.
Waan ku faraxsanaa dadkii casuumadda gaarkaa ka helay wasaaradda dhalinyarada ee Rwanda inaan ka mid ahaa. Waxaan rajeynayaana maalin dambe inaan isugu nimaadno inagoo uga faa'iidanay waxaan halkaa kasoo baranay deegaanka iyo dadkaba.
Waxaa xusid mudan in shirkani muddo 3 cisha uu ka socday magaalada Kigali ee caasimadda dalka Rwanda, waxaana shirkaasi kasoo qayb galay madax badan oo ka mid ah dalalka Afrika, gaar ahaan wasiirada wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dalalka Afrika. Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Sahan, Hargeysa.